Hadduu ruuxu habeenkii seexan waayo muddo, sideedaba hurdada maalinta iyo hurdada habeenka waxaa nafaqo badan hurdada habeenka. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Shaqadu waxay ku fiican tahay maalintii, habeenkiina nasashada Ilaahay ugu talagalay. Way og yihiin dadkan reer Yurub ee aad u baadha dee nolosha bini'aadmiga, habeenkii oo la shaqaystaa inay qofka uga dhibaato badan tahay maalintii inuu shaqeeyo. Ruuxa ay habeenkii shaqada u dirtaan mushaharkiisa laba jibaar bay ka dhigaan. Habeenkii qofka shaqeeya mushaharkiisa laba jibaar bay uga dhigaan, waayo waxay og yihiin inuu cimrigiisa cunayo. Sanadkii walbaaba sanad labaad buu qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi markuu 40 jir yahay cimrigiisu 60 jir inuu noqdo hadduu habeenkii shaqeeyo oo uu kaba badbaado waalida. Waxa kaloo muhiim ah hurdada, sida iminka daraasaadka ugu dambeeyey ay sameeyaan, hurdada habeenka qaybta hore, thuluthu al-uulaa, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha hore in laga seexdo oo hurdada la seexiyo nafta ayaa uga nafaqo badan qaybta dambe. Wixii 12-ku markuu kala rogmado habeenkii saqda dhexe, waa tan gaaladu 6 saacadoodoo maalintii iyo 6 saacadoodoo habeenkii bay israaciyaan. Marka waxay yidhahdeen maalintu waxay kala wareegtaa 12-ka habeennimo ee mt iyo b mta sumay arag. Innagu haddaynu islaam nahay 12-ka habeennimona waan israacinaa, 12-ka maalinnimona waan israacinaa. Laakiin iyagu laba aan isqaadanayn, iftiin iyo madow bay isku sidkeen, oo laba isku did ah bay isa saareen. Sida inooga dhaadhicinayeen inooga dhaadhiciyeen baynu la qaadannay. Markaasaa maanta haddaad tidhaahdo habeenka sabtida aynu isu nimaadno, qof aad ku tidhaahdo sabtidu waa habeen dambe soo maaha, wuxuu ku odhanayaa maalinta jimcaha habeenka sabtidu soo gelayso. Saasaa iminka laynaga dhaadhiciyo, ballanteennu ma xidhanta haddaan la odhan habeenka habeenkaasi soo gelayo. Adigu calaa ayati xaal 12-ka dambe habeenku markuu bilaabmo, waxaa dabiiciyan qofka bini'aadmiga ah ku bilaabmaya riyooyinka. Mar hadday 12-ku ay kala rogmadaan, waxaa bilaabma riyada. Hadday riya bilaabantana macnaheedu waxay ka dhigan tahay maskaxdu haafan haaf bay u soo jeedaa.